Warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qaramada Midoobay oo madaxda dowladda Soomaaliya ku taageertay go-aankii shalay midnimada lahaa ay qaateen. Ardayda jaamacadda Hiiraan oo soo gabagabeeyey sanad dugsiyeedkan ardayda ka qalajabinaysa jaamacaddaasi. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in kiisaska caabuqa COVID-19 ee deegaanada Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay kordheen. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hal arrin eedeymo uga jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo markaasi kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda waddanka Sweden. Akhbaaraadka dibaddana maanta waxaad ku maqli doontaan golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo guddi baaris ah u saaray xadgudubkii ka dhacay marinka muhiimka ee Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan. Waa jimco, taariikhda milaadigun waa 28-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2021. Kusoo dhawaada warkii duhurnimo idaacadda Hiiraaweyn oo intii ka faahfaahsan. Maanta waxaa sii ambaqaadi doona warkaasi oo dhan Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku horumarayaa Qaramada Midoobay ayaa madaxda Soomaalida waxay markaasi ku taageertay go-aankii ay shalay ka qaateen khilaafkii dhanka doorashooyinka iyo isku soo dhawaanshihii ay sameeyeen. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysa go-aanka ay gaareen madaxda Soomaalida ee ku saabsan in 2 bilood gudahood lagu qabto doorashada madaxtinimada tan iyo baarlamaanka, kadib 5 maalmood oo wadahadallo xoogan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha inay si dhaqso leh horay ugu socdaan ballamada iyo wadatashiyaynta iyo wada shaqaynta ku aadan hirgelinta heshiiskaasi, ayuu yiri James Swan. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaynaa dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha xubnaha ka ah federaalka inay sii wadaan wada tashiyada joogtada ah inta lagu guda jiro howlaha doorashada si loo hubiyo in khilaaf kasta oo soo ifbaxa la xallin karo, ayuu yiri James Swan oo sidoo kale ah madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM.
Aad buu mahadsan Cabdisamed Cilmi Cabdi. Ardayda jaamacadda Hiiraan faraceeda Beledweyne ayaa soo gabagabeeyey difaacashada buugga markaasi buugga jaamacadda oo sanadkani markaasi ardayda ka baxaysa. Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaas dib aynu ugu soo laaban doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu qaabilay wafdi ka socda dowladda waddanka Sweden. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden Ber Oslamos Fled oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa ee u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ee dhinaca Afrika, safiir ku-xigeenka Sweden, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo sidoo kale taliyayaal ciidan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn waxa uu u mahadceliyey dowladda Sweden taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo dhinaca kale uga warbixiyay horumarka ka socda caasimada Soomaaliya Muqdisho, arrimaha barakacayaasha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo sidoo kale qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca horumarinta iyo sidoo kale adeegyada bulshada.
Wasiirka waxa uu bogaadiyey horumarinta muuqda ee ka socda caasimadda, isagoona ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir howlaha dib u dhiska midka adeegyada bulshada ee ka socda gobolka Banaadir. Waxaana wasiirka ah ee markaasi iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dowladda waddanka Sweden uu ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan maamulka gobolka Banaadir ee uu markaasi hogaamiyey Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Dhinaca kale haddii aynu gudoomiyaha gobo waa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay markaasi ka jawaabi leedahay caruur tababar lagu qaaday waddanka Eritrea. Cabsi waa Ramle Cismaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa noqday mas'uulka kaliya ee xiritaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka kusoo hadal qaaday cabashada ay qabaan qaar ka mid ah waalidiin Soomaaliyeed oo ilmahooda la sheegay in loo qaaday tababar, balse aysan war ka hayn halka ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maalmahan uu warbaahinta ka maqlaya cabasho xoogan oo ka timid waalidiintaasi oo ilaa ay hadda loo sheegin halka la geeyay ilmahooda iyo waqtiga ay dib u imaan doonaan. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in waalidiinta cabanaya ay sheegayaan in qaarkood ilmahooda aysan arkin muddo 2 sano ah, taasi oo ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado oo u baahan in xal degdeg ah loo helo. Madaxda sare ee dalka ayuu gudoomiyaha ka codsaday inay u jawaabaan waalidiinta cabanaya ee aan caruurtooda war iyo wacaal midnaba ka haynin. Waxa uu sheegay in haddii laga jawaabin ay ka dhalan doonto inay sii wadaan banaanbaxyada dowladda uga soo horjeedaan. Hadalkan gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambe ay soo xoogeysatay cabashada ka imaaneysa waalidiinta ilmahooda loo sheegay in tababar loogu qaaday dalka Eritrea, balse aan ilaa hadda nolol iyo geeri midna lagu haynin. Waalidiintan ilmahooda raadinaya ayaa la rumaysan yahay in tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, waxaase jirta cabsi ku aadan in qaarkood ay dhinteen, qaar kalena ay ka baxsadeen xerooyinka tababarka, halka qaar kalena ay ku jiraan nolol aada u dhib badan.
Aad bay u mahadsan tahay Ramle Cismaan Cali oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaysay. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in caabuqa COVID-19 uu markaasi saameyn ba'an ku hayo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka corona gudaha Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in kiisaska cudurka corona ay ugu sara kaceen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana walaac laga muujinayo deegaanada Puntland. Shaxda ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa muujinaysa in Puntland iyo Somaliland ay yihiin meelaha ugu badan ee laga helay cudurka corona saacadihii lasoo dhaafay. Tirada 48-dii saace u dambeeyay la baaray cudurka corona ayaa waxay gaarayaan 2327 ruux. Waxaa laga helay 15 ruux. 10 ka mid ah waxay joogaan deegaanada Puntland, halka shan ay joogaan Somaliland. Sideed waa lab, sidoo kale dhidig waxa ah toddobo. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka corona gudaha Soomaaliya ayaa waxay gaareen 14,647 ruux. Waxaa bogsatay tirada guud waa 6715 ruux. Tirada dhimashada cudurka corona gudaha Soomaaliya ayaa waxay gaartay 768 ruux.
Aad buu mahadsan Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dib ayaynu ugu laabanaynaa ardayda jaamacadda Hiiraan faraceeda Beledweyne ayaa waxay sameeyeen saddex kuliyadood oo ka mid ah buug difaacasho. Xarunta koowaad ee jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay wejigii ugu dambeeyay ee buug difaacashada ardayda sanadkani ka aflaxaysa jaamacadda Hiiraan ee Beledweyne. Ardayda ka aflaxday saddex ka mid ah kuliyadaha ay bixisa jaamacadda, islamarkaana kala ah kuliyadda beeraha, kuliyadda waxbarashada iyo computer science, ayaa maanta si wadajir ah u difaacday buugaagta. Cali Maxamed Cabdi oo ah madaxa maaliyadda jaamacadda ayaa hambalyo waxa uu diray dhammaanba ardayda sanadkani difaacatay buugaagta, islamarkaana ka aflaxday jaamacadda Hiiraan.
Ama aan u hambaliyo dhammaan ardada jaamacadda Hiiraan qaybta qalinjibiyaasha. Maalmahan waxaa noo socday bog difaacashadii. Maanta waa maalintii ugu dambeysay oo la difaacanayay, difaacashadii maalintii ugu dambeysay waaye. Waxaan leeyahay dhammaan ardada hambalyo, waxaa soo marteen dadaal iyo juhdi dheer, waa idinku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in waxbarashadiina halkaas aad kasii wadaan.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta sameysay buug difaacashada oo la hadlay telefishinka Hiiraanweyn ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin heerka ay maanta soo gaareen, waxaana ay sheegeen inay wixii ay barteen kaga faa'iideyn doonaan bulshada gobolka.
Magacaygu waa Cabdi Axmed Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardada sanadkan ka baxaya jaamacadda Hiiraan, gaar ahaan kuliyadda computer science. Aadaan ugu faraxsanahay muddo 4 sanaha dadaalkan soo waday inaan maanta difaacdo buugga qalinjibinta jaamacadda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii 4ta sana aan isla soo qaadanayna casharada kala duwan. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Hiiraan, macallimiinta iyo sidoo kale waalidiinta. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah idinka ajir siiyo waqtigii quruxda badnaa ee aan soo geliseen. Runtii waxaan filayaa in, maxaa la yidhahdaa, cilmigan maanta aan barannay inaan uga faa'iideyn doono dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waana u hambalyaynayaa dhammaan ardada iyo macallimiinta iyo dhammaan dadka sanadka ka baxaya jaamacadda Hiiraan. Hambalyo, hambalyo.
Maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Hiiraan muddo aan soo waday 4 sano, facultyga aan ka baxaayo computer science, department information technology. Waxaan hambalyo leeyahay galaaskaygii oo muddo 4 sano ah iyo wajiyo qurux badan oo aan soo ag fadhinay, maadaama keligay galaaska aan gabar ahay, maantana keligay aan buuga difaacday.
Maanta waxaan ka qalin jabiyo dhameeyey batchkaygii labaad oo ah IT ama computer science department IT, jaamacadda Hiiraan University, Beledweyne. Waa ku faraxsanahay aad iyo aad inaan dee heerkii aan soo waday, usoo dadaalayay 4taas sano, inay maanta miraheedii aan qaato. Ardayda kaloo ila midka walaalahayna kuliyadaha kale dhan waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo. Dadaalka aa wadayna halkaa kasii wada, cilmigaa barteen Allah idigu anfaco. Waxaan rajeynaya inaad dadkiina ugu shaqaysiin insha Allah. Sidoo kale halkan waxaa ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeya Ustaad Qoslaaye, Ustaad Cali, Ustaad Shafeec. Dhammaan ma soo koobi karo, magacaan kuma soo koobi karo. Halka heerka aana soo gaarsiiseen iyo dadaalka aan noo soo wadin dhammaan waxaan leenahay dee ajir Allah adiga siiyo, in halkaasna kasii wada insha Allah. Waxaa soo saaraysiin ubaxii dalka. Waa idigu mahad celinaya dhammaan. Mahadsanid, mahadsanid.
Halka warkaas duhurnimo si toos ah idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadkii caalamka ayaan eegayahay. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul markaasi waxay u cambaareen, sidoo kalena isku raaceen in la furo marinka markaasi caalamiga ee Gaza oo markaasi ku saabsan si halkaasi gargaar bini-aadanimo loo gaarsiiyo. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu isku raacay in la furo baaritaan caalami ah oo markaasi furan oo ku saabsan xadgudubyadii intii lagu guda jiray dagaalkii 11-ka maalmood soconayay u dhexeeyay Israel iyo sidoo kale kooxda Falastiiniyiinta ee Gaza, iyo sidoo kale xadgudubyo markaasi nidaamsan ama markaas aan nidaamka ee baalmarsan oo markaasi loo geystay dadka reer Falastiiniyiinta. Codeyn ayaa markaasi codeyn ay qaateen 24 dowladood ayaa waxaa lagu taageeray sagaal ka mid ah ay diiday, halka 14 kale ay markaasi ka aamustay. Madasha oo ka koobneed 47 xubnood ayaa waxaa meel mariyey markaasi qarar kadib markii fadhi gaar ah oo markaasi maalintii oo dhan socday maalinkii Khamiiskeed oo ay markaasi keeneen ururka iskaashiga caalamiga ee loo soo gaabiyey OIC iyo sidoo kale wafdiga Falastiiniyiinta. Qaraarku waxa uu markaasi ku baaqay in la abuuro guddi joogto ah oo baaris si ay ula socdaan ugana warbixiyaan xadgudubyada xuquuqda Israa'iil Gaza ay ka geysanayso iyo sidoo kale daanta galbeed ee bariga Qudus oo markaasi ay Israa'iiliyiinta markaasi muran geliyeen. Sida ku xusan qoraalka guddiga ay markaasi sidoo kale soo saareen, waxaase baaritaanka markaasi diiradda lagu saarayaa sameynta markaasi xaqiiqooyin iyo ururinta cadeymaha ee dowladaha sharciga, waana inuu markaasi hadafkiisu yahay in la aqoonsado kuwa geysanaya si loo hubiyo in lala xisaabtamo. Dadkana dhegeysto, guud ahaan waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan mid lamida dib kaga kulmi doona, sidaas iyo ammaan Allah.